Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka qeybgalayaa shir madaxeedka madaxda Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale madaxda Afrika oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaalada Seoul. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxaa lagu wadaa inuu galabta ka jeediyo shirkan, waxaana inta badan diiradda uu ku saari doonaa khudbadiisa arrimaha maalgashiga Soomaaliya ka jira. Maalgashigaas waxaa ugu weyn beeraha, xoolaha, kalluumeysiga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee Soomaaliya ay caan ku tahay. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan iyo sidoo kale madaxda Kuuriyada Koonfureed iyo kuwa Afrika ayaa kulamo gaargaar ah ula qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre muddada uu joogo halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay sameysay guul taariikhi ah, maadaama markii ugu horreysay shirkan oo lagu qabanayo magaalada Seoul ee wadanka Kuuriyada Koonfureed ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dowladda iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba ay usoo hoyin doonaan guul taariikhi ah muddada ay ku sugan yihiin shirkan. Shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale madaxda Afrika ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo magaalada Seoul ee Kuuriyada Koonfureed, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa iskaashiga ka dhexeeya Kuuriyada, Jamhuuriyadda Kuuriyada iyo sidoo kale madaxda Afrika, sidii iskaashi dhow ay u yeelan lahaayeen islamarkaana xiriirkooda uu wanaagsanaan lahaa. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in kulamo gaargaar uu la qeeto madaxda kala duwan ee ka qaybgalaysa shirkaasi. Waxyaabaha shirkan kasoo kordha waxaad kala socon doontaan halkan oo ah telefishinka Hiiraanweyn.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.